Deni waa dhintaadan ku haysaa, ma adaa soo dilay in adeero? Waaba kaa shaki aniga.
Inaadeer, Deni lama hayo, laakiin waxaa la hayaa 17 milyan lama haye, 17 milyan, 17,000 oo bixiyey baa la hayaa.
Haye.
Bal qof ka waran 17,000 caawa ka qiimo roon tahay.
17,000 oo dollar ma lacag baa? Inaad horta adiga ma dusaa Anoo inaan bixin karo ma ogtahay?
Deni.
17,000 maxay tahay? Waa gaari maxay tahay? Waa wax lacag yare maxay tahay? Lacag badan maahane.
Inaadeer Fiiri, lacagta layskuma hayo inaadeer, layskuma hayo, ma garatay? Deni 17,000 buu bixiyey mooye, halkaasuu joogaa caawa qof dhihi karaa ma jiro. Ma dembiila, ma dhiig buu galay, xaggee ku sugan yahay?
Madaxweyne weeye in adeerow, madaxweynuhuna markuu oo howlihiisa uu qaaskaa dhammaysanayo, qasab maaha inuu adigu kula soo xiriiro, soo maaha? Inuu miiriyowga ka hadlana qasab ma aha, laakiin waxa meesha yaalla sidii nin ogow soo diray ninkii unbaad u hadlaysaa.
Inaadeer dhegayso.
Dhibaataa jirta in adeer.
Inaadeer dhegayso, Deni ana maba dili karaba ninka macashaad aragtay leh. Dhegayso, ninka hadda cid garaaci kartaa ma jiro. Taabuug nin garaacay wey, nin Deni nin yidhi Deni baan garaacahayaa, waa nin yidhi qaansiir baan eryanaya.
Waad ogtahay lugaa ku saaran inaadan noolaanayn maad kaga.
Inaadeer dhegayso, inaadeer dhagax baa la yidhi, dhagax tuuriya taabasho waa isugu mid baa la yidhi, ma garatay? May maqashaa?
Wallaahi meegaagu meeg fani weeye.
Dhegayso.
Fiirinta
Inaadeer ii kaadi, nin yidhi Deni, nin yidhi ii kaadi.
Sidaada kale
Inaadeer haddee maya, ii kaadi, maya inaadeer ni maya.
Ku walacay.
Inaadeer hadde ii kaadi horta. Inaadeer anaaba naxay markaad tidhi Deni maadaa dilay. Waaba yaab macnaha ma Deni nin yidhi waan dilay, waa nin yidhi doofaar baan dix ku eriyey, saasna doofaar wax kuma noqdo. Okay, Deni nin dhirbaxa lagu dili kara maaha. Deni nin dhirbaxa lagu dili karo baa ka qaran wen yahay horta inaadeer, ma garatay? Marka saas haba ahaatee, arrintii caawa wuxuu ku darsaday oo baraha bulshada caawa u dhex taalla waxaan adduunka laga soo warinin. Fiiri, madaxda adduunku sharaf, dhegayso, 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 madaxda adduunku sharaf markay ilaashanayso waxay muujiyaan wax maaragtay inay moor aad aragto magaalada markay lacag badan soo gasho ama wax saa u filqinaya wasiirada arrimaha meelahaas madaxda inaan ka eegnaa. Iska badaa inay public lacag loo siman yahay ay dhahaan 17,000 baan qofku bixiyey. Farmaajo oo kale isaga oo tii adduunka haysto oon waddankii lacag uga tegin buu iska leeyahay meel aan gala mahayo walaalayaal, guri ha la ii dhiso. Miyaad garanaa siyaasadda ka dambaysa? Guri maaha inuu u baahan yahay macnaheedu, ma fahanti?
Farmaajo sida dadka kale wadankana muu dhicin xatooyana.
Inaadeer dhegayso, inaad maanta
Ma wadaniyin baana
ii kaadi, ii kaadi.
Wadaninimada keenaysa maraxaanku waa noocaas, qof kale laga heli maayo Soomaaliya.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Hadalkana soo hoos dhig markaa.
Inaadeer ii kaadi, Ilaahayna waa og yahay, aadamana waa og yahay, anna waa ogahay, qof caqlina waa og yahay, madaxweyne dal inuuna guri dhisan kari lahayn qof kastaa og inaadeer. Okay, laakiin siyaasadda ka dambaysa waxay tahay waxba idinkalama tegin baa la yidhahdaa. Okay, bye bye, waxba idinkama qaadanin, anaaba wax u baahan.
Haddii Inaadeer haddii
Ma fahanta? Waana fariidnimo. Dhegayso, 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 dhegayso. Halkaana wuxuu ilaaliyey magacii awowgii Maxamed Siyaad Barre lagu yaqaanay ee ahaa inuusan dhulka teendho ku lahayn, xitaa isagoo madaxweyne abudaara dhisan karay, dabaqi dhisan karay, lacagta inuu iska haysto waxba dhisi waayo, ugu dambaynna uu dhaho ii sameeya. Maxay keenaysaa? Waa midda keentay Mareexaan lacag ma dhaco. Laakiin adiga kaagii wuxuu la taagan yahay Libiya lacag siinahayaa baada, process ma marinin, ana iga go'daa. Haye, bal sida laysu dhaafay fiiri. Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu taagan yahay madax furasho weeye dadka reer Puntland. Dadkii reer Puntland caawa waa madaxoodu waa dheeman. 17,000 bay ku bilaabantay, qiimuhu ku bilaabmay. Libiya misu ka maraya kulantay qofka Puntland hadda? Bal qiyaas, qiyaas.
Adigu hadda lamaro badanna waa wacdaa u malanaya Puntland hala.
Maya, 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 qofka reer Puntland ee caawa magafa haystaa imisu marayaa? Hooye iyo lama wacayo, ileen qasnadii baa la wacayaa.
Okay, ma dusha su'aalo dhowra ma ku weydiiyaa?
Haa.
Kole waxaan falaqaynayna waa siyaasad, ma ogtahay? Denina waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waaye. Intaasoo ummad ah baa macnaha dooratay, uu matalaa.
Xumaan iyo samaan iyo wax walba uu sameeyo uu ku matalaa. Horta kow, Deni aniga ahaan, shakhsi ahaan, markay noqoto dhinaca siyaasadda, aragti ahaan waa ku kala duwannahay, laakiin marka siyaasiga aad falanqaynayso iyo waxa siyaasadda uu ka damacsan yahay marka aad fiiriso, aniga laba waxaan u arkaa, runtaa kuu sheegaa, ma duushaayo. Kow, horta Deni niow, marka la dhaho ballanqaadyadii uu sameeyey markuu kambeynka ku jiray, siday u badnaayeen, wuxuu ballan qaaday sideed qodob ay ahaayeen. Sideedii qodob lix ka mid ah, lix qodob ka mid ah, inadeero muudgal muudgalde dollarow.
War maxaa ma magafa la garaacayaa? War ma qofa magafa laga ku bilaabantay?
Qodob, lix qodob oo ka mid ah wuu sameeyey. Okay, inaadeer, lix qodob oo ka mid ah sideedii qodob uu ku galay doorashada, lix qodob ka mid ah waa siyaasiga keliya sameeyey. Runtaan ka sheegaya, wallahi been kuuma sheegaya.
Adduunka federaalada adduunka ka jira, maamul goboleedka madaxweynaha ugu sarreeya looguma talagelin mucaarad inuu noqdo. Arrintaa iyada ogow. Mucaarad halkaa taagan oo aan la shaqaynayn dowladda oo heer macnaha mucaaradad gaadhaysa inaan lasla shaqaynin ma jirto. Maamul goboleed adduun dal dhisa saa uga shaqeeyahay. Mucaaradka waxaa noqda dowladda, madaxweynaha ma aha. Yaa dalkan u shaqaynaya hadduu madaxweynihiisa mucaarad yahay? Waa fikirka dadka aan waxba baranin in adduunka federaalisanka aan aqoonin wey.
Jawaaba inaadeer, aan kaaga jawaaba. Marka waa qodob aad muhiim oo run ah ka sheegayso, qodobkaas waa ku saxsan tahay, laakiin runtaan kuu sheegaya inaadeer, markii la waayey siyaasi u hadla mucaarad ah oo mucaarada oo dowladda Muqdisho ka dhex mucaaradi kara ma jiro. Baarlamaan mucaarad nin ku dhiiran kara oo Muqdisho ka dhex mucaaradi kara ma jiro. Nin siyaasi ah oo intuu soo fadhiista meel oo maanta mucaaradi kara oo wuxuu ku gorgortama haysta ma jiro. Okay, waa qasab marka asagoo isla dowladda ka tirsan oo weliba federaal ka tirsan inuu la gorgortamo, uu matalo ayaga si ay u helaan gabaad. Been kuma sheegaya. Hadda dowladdan socota laftirkeeda hal qodob oo muhiiman kuu sheegaya: ninka ugu horeeya oo lakad ku noqon doona oo dhuuntu geli doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqon doonaa. Iga qoro, caawana meel ku qoro. Okay, guntiisa.
Waayahay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ii kaadi, hal su'aala, hal su'aaloo yar, adoo sii
Wadaa ninkaas Sheekh Shariif aad arkaysa.
Iga dhig. Ma la helay laftiisi? Ma la hayaa? Adiga u doodaye, ma ruux nool baad u doodaysaa, ma ruux xidhan, ma ruux shaqaynaya? Bal taa iiga jawaab.
Niyo horta mid aan kuu sheego, fiiri.
Maxaa ku dhacay? Macnaha odag maxaa ma u didheen xaa?
Ma duusha, ma duusha, xariif waaye.
Maya, waa su'aal caadiya. Ma la helay? Ma la helay? Ma la helay?
Okay.
Ayaa lagu leeyahay ninkaas wax gaareen.
Horta haddii aad taas i weydiiso, waa maamul. Maamulkana sidiisaba wuxuu leeyahay golo sare, golo dhexe, sharci dejin, wuxuu leeyahay wasiiro oo xukuumaddii ah, wuxuu leeyahay.
Waxyaabahaas oo dhan kuma weydiinin. Deni ma la helay? Tobiga ka bixin. No, yes or no. Haddii la helay, meesha joogay ii sheeg. Ma la helay Deni?
Ilaa iyo up to now Deniya madaxweyne ka ah Puntland, waana madaxweynahoodii.
War yaa la yaqaana? Warar kuma weydiinin yaa madaxweyne ka ah, maa la dhaxlay kuma odhanina. Ma la helay ninka mise waa maqan yahay weli, waa la la'yahay?
Ninka waa joogaa.
Xaggee joogaa? Xaggee joogaa?
Xaguu jooga? Maxaa la dowladda Puntland aniga miyihi, laakiin meeshuu joogo inuu dowladda madaxweyne ka yahay la ogahay keliya, oo weliba ayagiina intay soo fadhiistaan madaxweyne saa ka dambeynay, laakiin madaxweynihii inuu weli
Wareedhe, war meesha warniyow, yaa alla yaqaana, war yaa alla yaqaana. Wareedhe, ninkii qof xilalka qof fiiri, madaxda ugu sarraysa ah ina Faroole waa ragga ugu sarreeya weeye, oo waxa weeyaan mataqaanaa mustaqbal waddanka ka rabaa. Wuxuu sheegay in madaxweynihii xidhan yahay oo qol Abudabi ku yaalla uu ku xidhan yahay. Annagu ma ogin, isagaa sheegay, laakiin annagu waxaan ognahay uun inaan jaan iyo cidhib, macnaha cid dhab uga warantaa inaysan jirin meel uu joogo. Ma la helay ninkii? Oo adigu ma iiga waroon tahay? 17,000 qof laguma helo.
Aniga Aniga hal midan kuu sheegayaa.
Oo khalabaad lagu galay. Caddayn ma nala wadaagaysaa ninkii meel uu ku sugan yahay?
Maya, siyaasadda sideedaba waa vision, inaan aragti ka dhiibano waayo. Aan
Maya, Deni hadduuna maqlayo, madaxweyne Deni hadduuna maqlayo, beri video ha soo duubo.
Siyaasadda mas-uul karno, waa sakiin laba af la
Ma maqlaysaa?
Nimanyow, ummad madaxweynaheediiba aan la haynin oo haddana u doodaysa.
Fiiri, dhegeyso, aniga hal midaan kuu saadaalinaya, okay? Wiinkan gudihiisa markuu Deni soo laabto, qacda Soomaaliya ka yeerta haddayna wax isbedelin lahay salaamin, taasaan kuu ogaa.
Halkee ka soo laabanayaad ku ogtahay?
Meeshuu hadda ku maqan yahay.
Ma duusha waa
Okay.
Meesha ku maqan yahay waa xaggee?
Hadda qoro dee, ma dusha waa wada joognaa, waa next week.
Maya, meesha uu ku maqan yahay adu ma sheegi kartaa hadda?
Ka yeertaan ku yiri siyaasadda Waxaa isku bedelaa.
Ii kaadi. Inta eeg, okay, futureka hala gaadho, kama sheekayn karno soo noqoshada ee hadda adigu meel uu ku maqan yahay miyaad og tahay? Ma noo sheegi kartaa halkaas ku maqan yahay? Ma dhihi kartaa?
Waa arrimo siyaasadeed koleyba. Madaxweynaha adeeg wuxuu u maqan yahay dan reer Puntland u maqan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Ma duushaayo.
Isaga miyaa sheegay? Xageed ka keentay warka adigu in dad Soomaalida maqan yahay?
Soo socda maya Madaxweynuhu waa maya, madaxweynuhu safar dibadda
Ii kaadi, wiilkii bad buu dhex galay, wax hortii laga jawaabi waayey buu ka maqan yahay, dan dad buu maqan yahay.
Hadal sax aan ku sheeg, war wallahi billahi da in adeerow nin dhiib wax u ogaa moogtahay dhiib wax u ogaa
Inaad yarow, maya, waxaan kaa rabaa, ma Twitter buu ku qoray, ma khudbad uu duubay bay ku jirtaa? See ku ogaatay inuu dan ummadeed ku maqan yahay?
Waa kuu sheegaya hadalkay dhegeysatay marka waa wax aad u muhiimsan. Okay, dowladihii ka horreeyey marka uu dowladda Soomaaliya adeeg dagaalka ugu adkaay uu galay, sidaasoo kaleeto waa ku maqnaa 3 isbuuc Dubai, haddaa xasuusid. Waana marka ugu lacagta ugu tira badneed intuu soo qaaday uu dhinaca kaleba Soomaaliya u rogay.
Waaye 3 isbuuc hadda way dhaaftay, 2 bilood bay maraysaa. 2 bilood muxuu ku maqan yahay?
Mid
17,000 oo doolar dhulkaada, $17,000 baa ka hadlaysaa. Juwaano lacag uu soo wadaa ninka baa soo socdaa madaxweynuhu.
Ii kaadi, ii kaadiya bal. Iyadu lacagtaasi tan dhiiriga dhooqadan iyada xaggaa noo dhigay, falanqayeelo waaweyn baa soo socda oo falanqayn doone. Dhooqadan xaggan ii dhigay toobiga. Waxaynu hadda usoo yar laabanay barnaamijkii la odhanayay Deni ma la helay?
Aadawen meeshaa rabti noo wad, koleyba aniga hadalkay.
Waayahay, Haar Cadow, Haar Cadow, ku soo dhawow. Deni ma le Deni, ii kaadi, Deni ma la helay?
Abu, waan ku salaamayaa kowdhe.
Kow.
Dani.
Hanaga qarin haddii la helay.
May, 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 lama helin. Dani lama helin, laakiin erey baa maxaan wiilkaa hadda erey buu yidhi Soomaaliya qac baa ka yeerayso. Niyahow, Dani wax Soomaaliya uu qac ka siin kara male. Dani sababta uu u cararayna waan garanaynaa annagaa og, dada adigu ogey dhibaatooyinkii Puntland uu ka sameeyey ee shacabkii Puntland ee ay hadda isku noqdeen, maxaa la dhahayo, aragtidooda isdhibayso buu la cararay horta kowdhe, iyo wixii baarlamaanka ka dhacay.
La arki waayo qofkii ugu wardambeeyey.
Hadalka
Haddii la arki waayo Ayuub buu noqonayaa, soo ma aha? Maadaama isagu 45 daqiiqo soo jawaabay.
Inadeero doodaas dhex ka noqo, anuu ninka ila hadlaya hadda taa soo dhigo inadeer.
Ayuubka laftigiisa baanan war u haynin inuu Dani uu nool yahay iyo inuu geeriyooday iyo inuu meel ku sugan yahay iyo inuu xiran yahay. Soo xagarata maaha.
Inna lillahi wa inna
Baarlamaankii Puntland aana ogeyn, baarlamaankii Puntland, aqalka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka baana ogeyn, war kama hayuu yidhi. Niyo maxaa waxani waa wax waa weyn baa soo socdo.
Ma guddoomiyihii baarlamaankaa yidhi war kama hayo?
Bes dhegeysa.
War kama hayuu dhahaa.
Dhegeysa. Ne horta ma duushaayo, sugde.
Wallahi waad igu ciyaaraysaa malehe.
Duushaayo u yara kaadi.
Been kuu sheegi maayo, war anigu faar waa soo
Horta fiiri. Ma
Bismillaahi.
Dani ka waraysan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Wallahi tan cuslaata iyo bilaahi iyo tallaahi.
Inadeero, ma duushaayo.
Waa taariikh nooc kala ah, waa taariikh kaliya daniwaa.
Horta ma duushaayo.
Dani waa.
Dhegeysan.
Ha.
Jawaab jawaab maaha arrintan, waa siyaasad.
Waayahay.
Waa la
Mudiigal, mudiigal, arrinta way cuslaatay in adeere mudiigal, tanifaar way dhaaftay.
Ikaadi, ikaadi, abwan.
Hal mar ii gala.
Abwan, ikaadi.
Ilmadeeryaalo.
Firi.
Ilmadeeryaalo, hal mar ii gala horta.
Nin Wareedhow.
Fiiriya.
Kaadi, intaa dhehe, intaa aan dhaho.
Aye dheh.
Nin dalkii uu xukumay caqabado ay ka taagan yihiin, siyaasadda uu raadinayo meesha uu ka raadinayo waa xaggee? Waa siyaasad baa leedi. Wax walba waxaad ka dhigteen haddii waxani ay jabto waa siyaasad baad leedihiin. Siyaasadda noocaasa ii sheega bal. Deni wuxuu ku maqan yahay adina sheegi kari maysid. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntlandna sheegi kari maayo, ama Karaashna ma sheegi karo, xildhibaanadana ma sheegi karaan. Meeshaan baa bujuu bajaa bujuu ku haysid. Deni caawa allaale ma la garanayo wax allaale wuxuu ku maqan yahay. Waxaa u dhow, haddii aan leeyahay qof baa u dhow, waa ina Faroole. Dani waa xiran yahay. Sababta aniga meelo badan baana fiifiiriyey, sababtii ahayd ee ceelkii gaaska ahaa ee shirkadaha dhiilka lala galay ee Holhol ku yaalay.
Annagaa mucjisa aragnay.
Muuse Biixi Ee Muuse Biixi uu gatay uu farageliyey. Sababaha loogu yeerayna taasaa ka mid ahayd. Ma nool yahay? Ma dileen? Ma nool yahay? Ma xirteen? Allahu aclam, Ilaah baa garanayo. Dowladda Puntland baaba sheegi karin. Maxaa ka sheekeynaysa?
In adeero.
Waa horena waan kuwii balaayo madaxweyne inuu kuyimid ka habaabin. Wallaahi waa way duubantay, maalin dhow la soo dhigay iikaadi muud igal Muud intaan dhameeye.
Wardari aniga kuu sheegay ma duushaayo. Anaga kuu sheegay. Haye, ku soco.
Deni hadda ka hor horta mar buu habaabay, inta ninka yar buu laakiin maqnaa oon wax wara laga hayn. Waaya, marka waxaan dhahaynaa doqonkii habaabay baan ka dhigaynaa. Waaya, markuu soo laabtay waa la wada farxay, waa la ogaa. Haye, taas waxay la mid noqonaysaa markii doqonkii uu yidhi berriba waan habaabaye, maxaa laga farxi? Mar labaadkii haddana wuu habaabay hadda. Haye, haddaba arrintan waxay ku dhacday sidoo kale nin baa waxaa la waa gabadh buu dhalay. Waxay noqotay gabadhii adduunka ugu doqonsanayd. Wuxuu yaallay marka mar baa la arki waaye. Markaasaa lagu yidhi mamaadh bay doontay. Isna wuu balaayahay, meel ay aadib garan leeyahay, mamaadh bay ku maqantaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi maadha marka waxa maarata waxa ka sahlan in midho la doono. Wuxuu yidhi maadhay soo gurtaa iga hadhana midha intay doonta meelihii haddaan loogaga iman waaba imahad. Maadhay soo gurtaa iga hadhane midha intay doonto meelihii haddaan looga iman waaba imahad. Horta anigu markaa dhahaysa shir buu gelayaa iyo cid buu la aadayaa iyo qof buu la hadlayaa baa dhihi jiray. War wax uu la hadlaa daniina ka hadhane iyo dal uu hogaamiye hadduusan meelaha u halaabin inta uu meelaha waa sheegayaa waa kacayo. Waxaa weeye hadduusan idinka halaabin waa idiin mahad. Caawa ninkii Ma la hayaa?
Ma duushaayo.
Ma la hayaa?
Ma duushaayo.
Deni Deni ma la hayaa?
Anaa
Yaa war ka haya?
Niyow, anaa kula hadlayo, waa Magan Murfaaye. Niyow, ninkii Deni ahaa, wiilka yarkaa wuxuu yidhi Deni hadduu soo laabto qac baa ka yeeraysa Soomaaliya. Waa runtii. Anaa kul hadda waa runtii. Sababta ma taqaana? Lacag buu ku maqan yahay inuu soo qaado, kadibna wuxuu rabaa inuu Khaatumo burburiyo. Wax kale ma aha. Haa. Wiilkaasi wuxuu sheegay waa been.
May, showlada ka fogow, hooyadaa wasa markaa dhiman lahayd weeye.
Hooyada adiga wase.
Showlada Qaatumay afaari midgaan iyo midgaantu dhashay, showladaha kalaa shid ha kuu shidmaayeen. Si kale loo kaftamayay oo Qaatumo iyo maamulkaas faraha.
Galniyo.
Inaga badaa inaad meesha Khaatimo, inaga badaa meesha Khaatimo. Waan iska daayay baryaha, faraha ka qaaday. Waaye.
Wax kale maba ahaba dee. Wax kale kuma maqna. Meeshaas
Hadda ninkaa dhan ee xanaaqay wax cay ama baadan dhihinba, sababta waa hilaad miyaa la caayay, miyaa la waxiyey?
Waxaan waa iska caysamaya dee.
Abwaan, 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 ukaadi, ukaadi, abwaan. Maxay Qaatumo looga cararayaa? Dadka kaleba waa la soloolanayaaye. Qaato warma fulaynima wani gorow inay qabsadaan mayaa ka cabsanaysaan? Sababta Qaatumo looga cararo maxay tahay?
Warniyo fiiri.
Ii sheega. War ceelkii Holhol ee Somaliland ay gadatay.
Warniyo qofkan maxaa ka qaldan? War dee
In adeerow toobigeenu madaxweyne Khaatumiya xagga maba ahaynba, inaga
Ukaadi.
Warniyo qofkan
badaaya meesha ka soo.
Qaadka dhiilka kula gashay.
Okay, ii kaadi.
Warniyo qofkan qolii doorba
Harcadow inaga waxa inaga ilaa meel lagu ogaado waa barnaamij aan meel ku istaagaya lahayn.
17 Halo, halo.
Yaa.
17,000 wax ka jira male, hal xaba kama
Iyadoyna waxba ka jirin, iyadoo waxba ka jirin, waa taariikh madow oo la galay haddana oo 40 daqiiqa lagu hadhay lagu galo, sharciyadani way dhacday.
Danina lama hayo. Haa, haa.
Deni lama hayaa?
Deni lama hayo.
Annagaa mucjisa aragnay, weligay maana maqal madaxweyne ma la hayaa, lama hayo, ma la hayo.
Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii
War heedhe, wuu dhintay, wuu nool yahaydii. Marka madaxweyne ra'iisul wasaare ma loo waxyoodaa marka waa yahay. Hadda waxaa laysku hayaa waxaa laysku hayaa hadda Deni miyuu dhintay, ma nool yahay, miyuu baxsaday, miyuu joogaa, miyuu xidhan yahay, miyuu cararay, miyaa la sii daayay?
Salaamu calaykum. Abwaa ninkaas waa ninkaas waa
War fiiri, wuu baxsaday, wuu xidhan yahay, wuu dhintay, wuu nool yahay. Wallaahi halkaasuu maraya iyo bilaahi iyo tallaahi inaade. War ninka miyaa loo waxyoodaa? In maadeerayaalow, ninkan waa nin ehludiine. Fiiri, aroor weyaan, miyuu dhintay, wuu baxsaday, miyuu nool yahay, miyuu cararay, miyuu kufay, miyuu orday, miyuu faranduleeyey, miyuu waxa weeyaan islibdhiyey? Haye, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa dal la leeyahay state dhisan oo warfaafin leh oo TV leh Oo siyaasiyiin leh, oo madaxweyne ku-xigeen leh, oo guddoomiye baarlaman leh, oo amaawiir kala socota leh. Hadda beeshii caalamku inay soo gacangelisay meesha uu jiraaba in yar loogu jiraaba baan dad dhan ummad iska nool baan sheegi war heedhe madaxweynihiinii miyuu cararay mise wuu dhintay mise waa noolyahay mise wuu jooga, xagee jiraa sidiisaba? Maxaad u malaynaysaan waryaadhaheed soo qora aaway madaxweynihiinii?
Dee oo horta madaxweynaha fiiri.
War madaxweynaha war
Abwaan, horta ragga aan
Abwaan waa ninkaas
u malayn maayo nin Majeerteen inuu saaran yahay meesha.
Ah.
Wa su-aashu adakaa.
Ilaa waa su'aal aad u fudud, waa su'aal aad u fudud. Ma dushaa waa su'aal Aad u Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Aaway? Aaway hadday fudud tahay? Aaway? Ma la hayaa Deni?
Deni diyaarad private jet oo 77 bond ah anta looga soo qaado Abu Dhabi uu soo duulo, wuxuu ka soo degi doonaa Garowe. Maalinku ka soo degana waxaad arki doontaa 200 oo oday iyo wasiiro roog cas intay u wada dhigtaan go'a u wada horsanayaan ku tusi doona oo dollarkaas wax ka soo dejin doono.
Ii kaadi qof isaga xiisa qof, ii kaadi qof taageero fiicana, ii kaadi yaa.
Xaggaan aadaynaa maalinka lacagta uu keeno xaggaan aadaynaa.
Lacagtii lagu kala
Ii kaadi marka waaye inaadeer, ii kaadi, anigu riyo kuma weydiin. Fiiri, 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 inaadeer, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaadeerow, ii kaadi, inaadeer, bal joog, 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 joog. Bal diyaaradda uu soo raaci doono eed rajaynayso macnaha iyo saad ugu xiistay halkaa way ka muuqataa. Tuu raacaa la isku hayaa. Intuu rabta soo raacay, intuu raacay, xaggee u raacay, wax xaggee aaday? Ma la soo duubay adduunka isagoo meel diyaaradu raacaya? Ma caddeeyey? Ma la qoray? Ma la sheegay? Roog hore ma ka degay? Roog cas intaan loo dhigin markii hore u degayay muna madaxweynahan roog maxaa loogu dhigi waayey? Iiga jawaab su-aasha.
Waa aada weyn, waa su'aal muso midan kuu sheegaya ma dushaayo. Fiiri, madaxweynayaasha sidoodaba waxaa u shaqeeya ciidan la dhaho secret service aa u shaqeeya. Okay, madaxweynaha haddii securitykiisa laga arko in diyaaraddiisa ay khatar geli karto oo hawada khatar lagu gelin karo oo wax walba loo dhimi karo, waa inuu sida ugu habboon oo securitykiisa ay ku amar qaataan in la qariyo safarkiisa.
Haa, haddaad ifahansiisa wani marka wadankeebuu marka uu si tartiiba uga degay? Hadda macnaha hadda waxaad sheegaysaa nin macnaha intay diyaar tartiib tartiib, waliyaa taana ra'iisul wasaaraha waa la tusay, waliyaa taana ra'iisul wasaaraha waa la tusay. Macnaha diyaarad baa si tartiib ah uga qaaday saad sheegaysid. Marka markii laga shakiyey inay dhinac culaysku u badan yahay, ila ninku waa Deni dhex fadhiyaaye, bay macnaha si tartiib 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 tartiib. War madaxweynahan waa weydin dhibaya, muxuu ahaa marka waayahay madaxweynahan waa weydin horta miisaanka hore aadaya. Xaggee tartiib uga degtay marka inaade meeshay qarsoodi uga degtay waa xaggee?
Ne horta nin anigu nin ku fahmi karaa ahay ma dushaay horta nin balaayaa tahay.
Maya, waaba kan wiilku wuxuu ku yidhi amnigiisii markii maya maya wallaahi.
sheekadii
Waa kan afkiisaan Afkiisaan ma dhiig buu no, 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 afkiisaan ka hayaa, afkiisaan ka hayaa walaalayaalow.
Wallaahi meel kale iskama haystaan ma jeertay. Marxuumkii waa ka jaraysaa.
Wuxuu yidhi yarkaasi meel buu si tartiiba uga degay markii macnaha qarsoodi oo amnigiisii laga shakiyey iyo diyaaradda marxaladeedii. Halkaa waxbaa horta wiilku war aan weli la sheegin buu noo sheegay. Yarku wuxuu noo sheegay horta ninkan waa xoogaal, waa siyaasi weyn ninkan baan u malaynayaa. Walaale, may maqashaa VIB? Ninkan waa wuxuu VIB u qortay, wallahi waa saas.
War aadoon aadoon waa ku maqlanayo, ku soco, ku soco, kool baa soo galay haa.
Amnigiisa, amniga maxaa ka haleeyey oo amnigiisa maxaa iska bedelay maadaama tilmeel buu tartiib uga degay?
Deni maanta dhinac walbaba wuxuu ka haystaa ragay siyaasadda isku hayaan, rag ay isku hayaan xilka, rag dhinac walba wuu ka haystaa. Marka way ku qasban yahay, waana madaxweyne maamul goboleed oo weliba maamul goboleed awood badan oo kan Soomaaliya ugu awooda badana nin madaxweyne ka ah waay. Marka mar walbaba
Hooyadii federaalka, hooyadii federaalka, hooyadii federaalka.
Oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Marka waayey ra'iisul wasaaruhu intii Deni uu hadda tartiib tartiibta uu maqnaa, waxaa weye Qadar buu si shaaraca oo roog ah oo baambay ah uga degay. Wayna is hayaan, muxuu isagu tartiib uga degi waayey meesha ra'iisul wasaaruhu?
Ma duushaayo, hal mid inaan isku xushmayna aad bay u fiicnaan lahayd. Fiiri, waxaad ka hadlaysaa maqaamkii ugu sarreeyay dalka, ra'iisul wasaarihii dalkaad ka hadlaysaa.
Dee maqaamkii ugu sarreeya sababta uuna tartiib tartiib qarsoodiya ugu degaynin ee maqaam ka hooseeya ay u dhuumdhuumanaya maxay tahay?
Aan kuu sheega dee, fiiri, ra'iisul wasaaraha maanta lagama soo dejin kara airportka Muqdisho lacag imaaraad leeyahay. Runta taas waay.
Marka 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 ii kaadi.
Maxaa indhaha isku
Marka waa yahay Halkee marka uu tartiib ugu dhuntay? Meesha ugu dhuntay waa xagee? Xagee aaday? Garoonkee ka degay?
Cunugan waraa cunugan sheekada ka dhaca inaad nimankan ninkay goobahayaan danigayba goobahayaanba.
War bal ii kaadi maya dee, wiilkani waaba VIP baa ugu qoranba, ninkani waaba mucjiso kale.
Ninkaan hadda adiga Xasan Sheekh, maya, adiga Xasan Sheekh Maxamuud aa hadlaysaa day ma ku fahansana adigana Xasan Sheekh Maxamuud tahay markaad hadlaysa.
Ninkii ugu roonaa intii Deni ii kaadi, ii kaadi. Labadii bilood labadii bilood ee Deni la raadinayay, joog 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 joog, labadii bilood ee Deni la raadinayay, ninkii horta ugu siyaasadda badnaa horta caawi nala joogaa, ninkii macnaha ugu macquulsanaa caawi nala joogaa, wuxuuna sheegay inuu waddanka qaab tartiiba uga baxay. Waayahay, bal aan kaba soo qaadno tartiibtii uu ku baxay, inuu tartiib tartiibna uga degay waddan gorgelin dambe oo habeennimo ah oo walwalku iyo dabayluhu taagan yihiin. Eriboorkaas kee noqon karaa walaal? Kee lagugu sheegay? Kee ka degay? Se weli waa la qarinayaa tartiibow.
Ah, si fiican waan ku maqlaa, musul, aad baan ku maqlaa.
Haa, bal xogaa ku soco erboorkaas, qiyaas erboorkaas maxaad ka ogtahay? Waa kee? Xaggee ka degay? Waddankee?
Waa Horta sideedaba hal midaan kuu sheegaya, arrimaha sida aadka u muhiimsan oo mar walba markay dhacayaan xataa waxay ka munaashaqoodaan sirdoonka Imaaraadka, inaad taqaanaan iyo in kale maaqaan qaabka u shaqeeyaan. Xataa hadduu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda markuu imaanayay Imaaraadka, haddaad la socoteen, waxaa jirta si qarsoodiyu ku soo galay, waana markii ugu horreyso dhul Carbeed soo galay ra'iisul wasaare.
Isagu ma yuhuud ba Ma yuhuud ba Muuse marka ma jeerteen ahayn madaxweyne Daarood?
Maya, Macnaha waxaan kaala hadlaya sida sirdoonkooda u shaqeeyaan, macnaha sirdoonkooda siday u shaqeeyaan Imaaraadkan kaala hadlaya.
Warnimo ninka warnimo day Xasan Sheekh Maxamuud ba maya
Arayne, ma sida ra'iisul wasaaraha Netanyahu Yuhuuddu marka u dhuuntay buu ninkii tartiib u tegey?
Hadoonaada fiiri.
Inaadeer ma dusha adiga waad dareemaysaa adiga adiga waad dareemaysaa, laakiin dadka
Xasan Sheekh Maxamuud ba ninkuu u sujuudayay moogtaa Kenyaati u sujuudayay marka isagu waa ninka
doonaan.
Bardeni misjeelkii dhooqo cagaha u geliyiina waraadhe, ninku reer banu Israa'iil ma ahayne, wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliya, haatana maxkamad xukuntay aysan jirin. Balaayo ula dhuuntay iyo hooggaana anagu maba ogeynba, maba u malaynin macnaha inay wax saas u sii weyn jiraan.
Calaa kulli xaal ma duushaayo, been ma ku sheegaya siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya Less than two
Alaaya kulli xaal, eriboodhka uu ka degay dhuumashaba ku tagee waa midkee? Waa midkee?
Hadda day hal mid aan ka tusaya inaad hadalkayda hal mid aan ka tusaya markii Farmaajo uu hadda markay Farmaajo is hayeen as hub ma la yimid Xamar Muqdisho markuu imaanayay ciidamo waardiinaya hub ma la yimid asiga Axmed Madoobe markay Farmaajo is hayeen oo door oo imaanayay Muqdisho.
Miyuu baxsaday ninku? Ya
Deni markay Farmaajo iyo asagu is hayeen oo asaga iyo Axmed Madoobe oo Xamar imaanayay hub ma la yimid Deni hub ma la yimid Muqdisho asaga waardiinaya? Yuu iska waardiinaya markaas?
Ma dhuumashu ku
Maya, macnaha fiiri, yuu iska waardiinaya markaa?
Himan
Adeer waa la ishayaa macnaha dowladda federaalka iyo ninkaas maamul goboleed haddii la isqabto dee istaagaa la iska ridayaa si toosa, asxaan la isku samayn maayo haddii chance la isku helo, hadduu si kaartaa ku baxay hadduu si toosa u baxaba aduu ninkaas gobol
Himadhu Waayahay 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 xilliga waayahay waayahay xilliga waxaan dhahaynaa, ii kaadi, ii kaadi, xilliga waxaan dhahaynaa, xilliga horta markuu garoonka Garowe ka duulayeyna tartiib umuu duulina, way cadday. Isagoon bixin baa lasii sheegay xitaa inuu tegayo, 3 wiig baa lasii sheegaya inuu bixi doono maalintaas. Dhinaca kalena markuu Xamar ka soo degayey tartiib ugumuu degana, qululabo diyaaradda hore soo foorarstay, intuu miisaankiisa hore soo dhaqaaqay, waa la ogaa iyada. Haddii aad tidhaahdo ciidanka muxuu u watayna, bal waxaan dhahaynaa Farmaajo iska ilaalinayay. Hadda yuu iska ilaalinayaa ninkii? Muxuu hadda marka waayay? Hadda muxuu qarsoodi ugu baxay? Qarsoodi meel uga degay haddii aad aaminsantihiin inuu ahay.
Hadda Hadda wuxuu iska ilaalinayaa hadda urur Samaalo dhan iyo marxuumka si toosa. Aniga waxba ma qariyo, haddaad tuur lahayd iyo haddaad habarta u yeeran lahaydba si toosa.
Habarta unma iska daa, intaa lagu tuuri maayo waaya. Oo hadduu sidaan fulay u yahay, hadduu sidaan fulay marka u yahay, ila dhulka wuu ula siman yahay raggan, isna wuu u dhashay, kuwana waa u dhasheen, iyagiiba ma dhuumanayaane. Hadduu sidaan fulay marka u yahay, muxuu marka hore u raadsanayay?
Muxuu raadsanaya?
Duushaa ninka Ma duushaa?
Maxay tahay? Reesha la isxaniyo taabta, raggan waa isqabtaa.
Ma duushaayo?
Ninkaas nin
Rag hadday isqabtaan, raggii ay isqabteenba waa kuwan hadda. Ra'iisul wasaaruhu Qatar buu ka degay, New York buu ka degay, berri Minneapolis buu ka soo degayaa, saa dambe iyadoo la arkayo wuxuu ka degayaa mataqaanaa Australia, saakun wuxuu ka sii degayaa Dubay buu sii maraya, Amaaraadka ku yarrasan doona, waa ka sii baxaya, Yaman buu dul maraya, airport Aadan Cabdi kusoo hoobanaya iyadoo la arkayo daa degayaa. Ninkii ay isqabteen wakaase, isagu muxuu tartiib tartiib ugu socdaa ilaa xilligan oo raggi uga dhumanaya?
Deni wuxuu diiday baa Xamsi qaatay. Xamsi wuxuu ku degayaa, Deni wuxuu qaadan waayey oo diiday baa Xamsi qaatay.
Xamse wuxuu qaatay.
Duushaan adi ninka iska dhaafay nin Majeerteena soo qabaniyo. Halkee
Yaa alla yaqaana. War bal ii kaadi, ninkii waxaad ka dhigtayba nin nooc kala laajiye. Dhegayso, madaxweynaha hadday is hayaan, madaxweynihii wuxuu taagan yahay duur cidla ah oo Shabaab kula dagaalamaya oo maalin walba la duubaya, ma dhuumanayo, goobtuu joogaa lasoo duubaya. Hadduuna sidaa bannaanka u iman karin ee uu dhuumasho ku jiro oo sanduuq isku soo aaburayo, muxuu uga hor imanayay?
War anigu aniga horta inuu su-aasha qaldan inaanu cunugii kale iyo anigaas ku hay, aniga sii anigu waa dhumanaya ma korin madaxweynaha dhumanaya ninkaas madaxweynaha Puntland laandheere laandheere dhalay wey gobol. Anigu fiir ninkaas baa afaarahaas iyo diyaarad ba aayar u furay iyo cunugii kale iska wareysanayseen. Anigu su-aalaha aan ku weydiiyey, waxyaalaha aan ku weydiiyey ma ahayn iyo kaaga jawaabahayey ma ahayn. Anigu macnaha madaxweynaha xagga dhuuntay iyo xagga fiir madaxweynahan macnaha nimanka waa isla dad madaxweynaha Soomaaliya iyo Deni waa ishayaan si toosa wax si walbaan macnaha Denina waa macnaha waa digtoonaad wuu samayn karaa macnaha ninka ragga inuu macnaha inaad cadow leedahay ma xumaadi, laakiinse inaad cadowgaaga magaciisa taqaanid way fiican tahay. Ninkaas hadduu macnaha difaac galay oo is ilaalinhayo dee ma ku xuma, waa rag nin col la weeye oo iswaardiinahaya. Marka aniga ma afkayga kabaa iyo Deni baa xagga aaday midna kabaada maqal ninkii waxaa cunug yaraa oo meeshaa saarnaa iska wareysanaysa hawshaas. Hawshaas hawl aniga aan
Waaye adiga haddaan qaab caadi oo ruux nool ahaan oo kale, ruux hadduu nool yahay waa la iska weydiin karaa, kuu weydiiyo, adi maxay kula tahay maadaama arrintan lagu wareersan yahay ummaddii Soomaaliyeed iyo adduunkii cid waliba ay yaaban tahay? Adi maxay kula tahay arrintan oo kale? Se weligaa ma aragtay madaxweyne 2 bilood?
Aniga waxay ila tahay markaan caqli ahaanteyda saameeyey nin mucaarada inaad tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka socda oo Deni mucaarad ku ah inaad tahay oo lagu furay.
Maya mucaaradada maya Mucaaradada xagga iyo mucaaradada xagga aniga ani su'aal iskama kaa weydiin, ani su'aal iskama kaa weydiinin. Adiga arrintan in madaxweyne maamul goboleed 2 bilood dal doorasho 2 bilood u dhiman tahay, doorashadii dhanayda la rabay inuu soo sharaxa 2 bilood baa kaga dhiman, ogow inuu u maqnaado.
Dalka dibadda su'aali karaa dee.
Horay arrintan oo kale ii kaadi, horay arrintan oo kale ma u aragtay dal 2 bilood doorasho ka dhiman tahay, madaxweyne maamul goboleed oon kii xitaa qaranka guud aan ahayn, xanuunna aan sheeganin, in 2 bilood la waayo?
karaa
Arrintaasi goormaad si adigu markii koobaad ogaatay Deni in lala yahay goormay noqotay, goormay ahayd?
Deni niyo madaxweyne Horta xagala geel, horta wiil xagala geel wax gunti la geliye ka weyn.
Sini waxba ogmatiid.
Horta madaxweyne dhan oo jumhuuriyad dhan oo barakaysan oo Puntland la yidhaahdo xukuma oo madaxweynaha daarooda.
Dee Madaxweynihii dhannaa baa lalayahay, jaani celi meelu dhigay. Ma annaga anagu ma dhannayn ku nidhi madaxweyne lama dhannayn maad naga maqashay? Adaaba sheegaya Madaxweyne dhan inuu ahaaye, madaxweyne dhan aaway 2 bilood, 2 bilood aaway madaxweyne dhan?
Madaxweyne see loo waayi karaa? Adigu xogta xagee ka heshay? Adigu bal warna, adigu hadda xogta xagee ka heshay madaxweynihii inuu la yahay?
War heede Puntland, war ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa fiiri, wuu baxsaday, wuu xidhan yahay, wuu luuday, wuu u tegey, wuu dhuumanayaa majo baa la leeyahay. Siyaasiyiintii Puntland baa falanqaynaya oo le markii ugu wardamaysay waxaa la sheegay inuu qol dabay ku jiro ku xidhan yahay. Guddoomiyihii baarlamanka ale wallahi kaagama warrooni walaalow, meel aliyaale meel uu jiro, meel uu ku dambeeyey lama oga. Axmed Karaar baa dhulkii maamulaya.
Hadda nimankaas
Dagaalkii 25-kii 25-kii barnaamijkii ugu mucjisada badnaa, wallaahi bilaahi arrintan hadalhayn weyn bay madaxdii adduunka oo dhan baa caawa falan laguma hadalhayn, ka fogow dee, qabiil laguma hadalhayn, qabiil lama hadalhayo, dhegeyso.
Majeerteenka Majeerteenka
Keliya waa Deni ma lahaya bas wey, waa intaa un.
Waayahay, Dani waa la hayaa. Waxa weeyaan horta abwaana mid baan adigana ku weydiinayaa, adiga laftarkaaga waxa weeyaan sisa horta waxa weeyaan taasna dee inaad ka hadasho iyada laftarkeedu waa muhiim, ma ogta intaad Deni
Kani barnaamijku qaldaya. No, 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 dhegeyso, qofku hadduu leexdo, qofku haddaabaad ogtahay in hoos lagu dhigi karo, war fiiri, wax kale oo wadda ah oo kuu bannaan qof baa inaga maqan. Waa taariikhda markii koowaad ee madaxweyne maamul goboleed laysku qabto, miyuu baxsaday, miyuu xaggee jiraa, macnaha lais yidhaahdo.
War hadduu madaxaan afaarihiisa
Ceebna maa Deni ma lahaya. Haddaad wax ka og tahay walaal sheeg, haddii kale adiga laftaa dadka inaad sii waraysataa xaq baad u leedahay.
Aniga ma ka hadlaa marka wax yar?
War caawa aniga caawa dhan igu soo kala qabtay was eygu dhala
Waaya ii kaadi Xawa Axmed, waaya ii kaadi Xawa Axmed, ii kaadi Xawa Axmed, ii kaadi Xawa Axmed, Xawa Axmed ay Deni wax akhbaaraba ka haysta? Deni ma lahayaa ilaa hadda wax akhbaara?
Garow wuu joogaa, haa.
Maxaa caddaynaya?
Maxaa caddaynayaa? Oo awal maxaa caddayn jiray inuu joogo?
Hadalkiisa iyo dhaqaaqiisa iyo wararkiisa.
Okay, hadda wuxuu samaynayaa makuu sheegaa? Wuxuu sameynaya makuu sheegaa?
Suurtagal hadday tahay wax iska da waa la iska caytan.
Dadan iska cayd, dadan gabar cayda taqaana ahayn.
Maya, ma caytamo, xalaal calaa ma caytamo, laakiin Deni wuxuu sameynayaa, Deni horta waa nin caqli badan, waa nin very smart ah, waa nin ka caqli badan Soomaalida maanta joogta, ma garata?
Dadan gabar wax iska
Runtii haddaadan xastaynin oo aan la xastaynin, qof kastoo caqli leh hadduu fiiriyo.
Fiiri inaad fiiri, waxba cidima xasadiya ma aha, ma la hayaa bese wax caddaynaya ninka meeluu ku sugan yahay?
Maya, waa la hayaa Wuu joogaa. Soomaalidan cayayaankayo maxay tahay?
Seen ku ogaan karnaa annagu ila urkubaale ma nihin, qof haya oo sheegaya lama hayo, seen ku ogaan?
Ayuu jar u degayaa, jartii buu maxay tahay, wixii buu qorayaa, caqligiisa buu wixii buu diyaarinayaa.
Yaa kuu sheegay? Yaa xagee ku qoran tahay inuu jar degayo? Meel ma ku qoray? Ma sheegay jar baan degi rabaa miyuu yidhi intaan la waayin intuuna baxsan?
Hadda walaale isagaa soo sheegaya jartiisa, awalba wuu sheegi jiray halkaas intuu soo istaago buu
Dee maya, qofku dib wax kama sheege e, inaad erdhegayso waxaa lagaa doonayaa. Horta dembi baad ku jirtaa gabadhay. Ninkan dadku ummadaha Ilaahay Inaad horta inaad erikaadi, gabar yar baa tahay baan malinaya oo hadda soo qaangaadhay, dembi ha gelin.
kuma jiro. Wax waxa Siyaasad ku jira, fiir.
Inaad maya, ii kaadi, ii kaadi, inaad horta dembi inaad dhegayso, sheega ama dhaaftaa le.
Siyaasad ku jira.
Inaad dhegayso, joog bal, joog, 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 gabadhay, dembi sidii Ayuubaa gelini. Sheegaa ma dhaaftaa la yidhaahdaa. Okay, sheegaa ma dhaaftaa la yidhaahdaa. Qof aadan meella ku ogeyno allaha alla yahay haddaad iska tidhaahdid waxaa weeyaan laba haddaad iska tidhaahdid waxaan ka yaa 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 kugu yidhi?
Maya, halkaas jooga waa lagu fiiri adiga haddii lagu yiri aniga waxaa lagu yiri halkaas jooga, ma garat?
Yaa kugu yidhi naadeen?
Dadaan wareystay baa igu dhahay, dad baan weydiiyey, waxaa la dhahay halkaasuu joogaa.
Yay ahaayeen dadkaasi?
Kugu soo koray oo aan kuu soo aaday meesha macnaha
Yay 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 ah yay ah yay Ma Garow joogaa bay kugu yidhaahdeen?
Ma garat? Haa, Garoway joogaa bay igu yiraahdeen markaan weydiiyey.
Yay ahaayeen? Ma dad siyaasiyiin mise dad iska caadiya?
Inaadeer, dad waxay ahaayeen wax walba isugu jiray ahaayeen marka.
Ma aamintay adigu marka?
Wiilkan ina adeerkiisa waxaan dhahay ninka ku waashay, dee ninkii waa midhaa waxba.
Maya, miyaad aamintay adigu marka? Miyaad cadaynaad ku aamintay may kula wadaageen?
Dee waa aaminayo, waxaan ogahay ninkaas nin caqli badan inuu yahay, maadaama nin caqli badan inuu
Inaad fiiri, caqligiisu ha jooge e, horta hal arrin gabadha igu jaanis kuniyo ku siigin.
Jarta